Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan ee khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan ku falanqeyn doonaa kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal iyo weliba kooxda Crystal Palace, wuxuuna kamid ahaan doonaa jadwalkeena ugu horeeya ee iyadoo aanu ku bilaabayno maanta falanqeynteena, iyadoona ilaa caawa kulamada ugu dambeeya aanu gaarsiin doono haddii uu rabbi ka noqdo. Idinkana waxaan ka codsanaynaa sii shargaraysaan, sidoo kale cidda uusan soo gaarin dunida ciyaaraha soo gashona waxaan u ballan qaadaynaa kulamadaas odil in markaasi aan idiin soo tabin doono. Dabcan kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal kulanka marka laga hadlayo, haddii iyadu daqiiqadihii ugu dambeeyay goolkii Nicolas Pepe birti kaga dhacay ay dhalan lahayd, waxaan dhihi lahayn kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal way dadaashay, isku daya ay sameysay, iyadoo 10 laacib ay tahay ayaa haddana iyagu ay adkaadeen oo casaan iyagu ay qabaan. Laakiin haddana kooxda kubadda cagta ee Arsenal waxaan u baahannahay inaan laba u kala qaadno, qeybtii hore iyo weliba qeybtii dambe wixii dhacay. Sidoo kale waa inaan ka hadalnaa asbaabaha keenaya kooxda kubadda cagta Arsenal in qeybta hore si wanaagsan ay kusoo muuqato, qeybta dambena mustawahaad aragteen iyo waxyaabaha sababka u ah. Kooxda kubadda cagta Arsenal dabcan shaxdeeda caadiga waa taqaana iyadoo ay ku ciyaarto inta badan waa 4-2-3-1. Waxaa maanta uu soo doortay macalin kooxda kubadda cagta Arsenal Mikel Arteta Leno oo goosha Saciid Kolasinac oo ah xidig dambeed bidix, ima xidiga Niles oo isagu dambeed midig isagu u bedelay. Hore waxa uu ahaa xidig garab, mararka qaarkiina 3-5-2 marka la ciyaarayo ayaa xidig qadka dhexe isagoo uu ahaa, ima garab ayaa mararka qaarkii la ciyaarsiin jira ama xidig qadka dhexa. Laakiin tan iyo imaanshihii xidiga macalinka kooxda kubadda cagta Arsenal Arteta, waxaanu arkaynaa Niles isagu xidig dambeeda isagu inuu noqday, Sokratis iyo David Luiz oo iyagu ciyaaray marka laga hadlayo difaacyada dhexe. Ima Lucas Torreira iyo weliba Xhaka ayaa waxay ahaayeen kuwa qadka dhexe ciyaarayay. Nicolas Pepe iyo weliba xidiga Aubameyang waxay ahaayeen laba xidig oo garbaha. Aubameyang waraqa ahaan ayuu ahaa xidig garab ah qeybtii hore marka laga hadlayo. Weeryahan gadaashiisana waxaa ahaa xidiga markaa fiirisan Ozil, laakiin Alexandre Lacazette maanta waxa uu ahaa marka fiirisa qeybtii hore weeryahan bug oo kale. Qeybtii hore waxa uu ciyaaray, inkastoo qeybtii dambe isbedeladii dhibaatooyinkii dhacay daraadeed Arsenal inay wax badan badasho iyadoo ay sabab u noqotay. Qeybtii hore markaan rabno, Arsenal waxay kusoo gashay iyadoo daqiiqadihii ugu horreeyayba iyadoo cadaadinaysa islamarkaana doonaysa kubadda inay dhisto. Marka la fiiriyo qaabka garoonka ugu faafsanayeen xidig kasta garoonka meesha uu ka joogo, sidoo kale marka laga hadlayo awoodooda difaacasho ka nidaam ahaan iyo weliba kubadda joojintoodu, waxay ahaayeen kuwo aad iyo aad u fiicnaa naadiga kubadda cagta Arsenal. Qeybtii hore ayaan ka hadlayaa, maaha weli qeybtii dambe ma gaarin. Nadiga kubadda cagta Arsenal markaad fiirisid waxaad ka garan karaysaa in kubadda laga dhisayo gadaal, islamarkaana xidigaha kooxda kubadda cagta Arsenal in kubadda gadaal ay kasoo dhisayaan iyo weliba isu dhawaashaha xidigaha weerarka Mesut Ozil, Pepe iyo weliba xidigaha kale haddii ay noqon lahaayeen, waxay ahaayeen kuwo wanaajiya manduumada kooxda kubadda cagta Arsenal. Arsenal marka la fiiriyo 30kii daqiiq ugu horreeyay waxay ahayd Arsenal keliya garoonka ku jirtay. Kooxda kubadda cagta Crystal Palace waxaan ognahay koox iyadu ah nidaam difaacasho oo adag, islamarkaana 4-5-1 iyadoo ku ciyaaraysa, islamarkaana 10-ka xidig ilaa iyo sagaal xidig waxay ahaayeen kubadda gadaashooda kuwa iyagu taagna. Macnaha waxay kutusinaysaa awood difaacasho in garoonkoodii la xiro masaaxooyinka markaasi iyagu loo diido kooxda kubadda cagta Arsenal. Laakiin Arsenal marka la fiiriyo qeybtii hore maxaa ka caawiya waxyaabahaas? Waxyaabihii ugu muhiimsanaa Arsenal in sidaas ay kusoo muuqato ka caawiya waxaa kamid ah xidigaha Xhaka iyo weliba Torreira oo aanu aragnay qeybtii hore inay ku guuleysteen qadka dhexe awood dheeraad inay siiyaan jawdo ama tayo cajiiba iyagoo ay kusoo bandhigeen garoonka gudaha. Waxaana ka caawiyay kooxda kubadda cagta Arsenal in bandhigaasi cajiibka. Sidoo kale goolka la dhaliyay qeybtii hore daqiiqadii 11aad waxaad ka garan karaysaa in isagu ahaa bartamaha kubadda xidiga kubadda dhisay, islamarkaana xidiga lugtiisa ay ka baxday kubadda ugu horeysay ka hor inta aysan markaasi Lacazette aysan gaarin waxa uu ahaa xidiga David Luiz, islamarkaana bartamaha garoonka ayuu joogay. Taa marka waxay kutusinaysaa David Luiz qeybtii hore wuxuu ciyaaray mid kamid a kulamadiisii ugu fiicnaa, inkastoo qaladaadkii weliba waxyaabihii ka dhacay aan kuu sheegi doono, laakiin haddana qeybtii hore inuu fiicnaa taasi shaki kama taagna oo waxaan u wada jeednay, sababtoo ah isagu qaabka kubaddaasi u dhisay waxay ahayd mid aada u fiicnay. Sidoo kale kubadda dhisida inuu qaato xidiga Lacazette waxaa ka muhiimsanayd xidiga Mesut Ozil oo isagu ahaa sideed xidig, islamarkaana toddoba xidig oo kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace awooday in markaasi uu isagu gadaal u bixiyo ugu yaraan, islamarkaana masaaxada u dhaxaysa difaacyada qadka dhexe ay soo muuqato, iyadoo ugu yaraan saddex xidig oo kooxda kubadda cagta iyadoo Arsenal ay taagnaayeen. Sidoo kale waxaa loo xisaabinayaa Lacazette isagu garab inuu isagu usoo baxo gudaha afka hore, isagu bokiska uu soo galo, hal taabashan uu ka dhigo, maadaama isagu Lacazette xidiga Aubameyang uu kamid yahay kuwa ugu halista badan, islamarkaana marka ay ku helaan meelahaas oo kale oo aan dabcan goolhayaashu iyagu aysan ahayn kuwa markaasi cafinaya amaba qaladaadkoodu aada buu u yaryahay baa la yihahdaa.
Dabcan David Luiz, markaan rabna aanu ka hadalno qeybtii hore, diyaarinta kubadda waxa waa mid aad iyo aad u fiican. Arsenal waxa uu ka caawinaya waxay ahayd kubadda mid haysatay, mid kubadda wareejinaysay ilaa iyo qeybtii hore. Marka laga hadlayo ball positionkooda, yani ma yareen, ciyaar yar maysan ciyaarin. Macnaha ball position gaaray qeybtii hore 67%. Macnaha waxay kutusinaysaa kubaddu inay ahaayeen kuwa ciyaartu hayay. Laakiin mushkiladda kooxda kubadda cagta Arsenal qeybtii hore noocma nidaam ahaantoodu waxay qarisay nidaamkii ay ku ciyaarayeen, difaacashadii nidaam ahaaneed. Macnaha waxaad arkaysa Aubameyang afka hore jooga, haddana soo noqonaya, islamarkaana 10-ka xidigba waxay lahaayeen waajibaad difaacasho oo u noqoshaha, islamarkaana 10-ka xidigba waa inay wada difaacdaan. 30 daqiiqa kadib waxaan aragnay noocuma marka la fiiriyo isbedel Crystal Palace oo iyadu soo galaysa islamarkaana, laakiin haddana taasi wax badan kamaysa bedelan. Arsenal waxaa loo xisaabinayaa ciyaarta in si wanaagsan u difaacatay inta ka hartay qeybtii hore. Waxay ahaayeen kuwo si wanaagsan u taagnaa nidaam ahaan, difaacashadoodana waxay ahayd kuwo aad iyo aad u fiicnaa, 10-ka xidigna ay ku dadaalayeen. Sidoo kale Mascuud qeybtii hore noocuma ciyaartu waxay ahayd mid u dhawaa xidigaha kale kooxda kubadda cagta Arsenal, mana xumayn marka laga hadlayo qeybtii hore, sababtoo wuxuu ahaa mid ku dhaqaaqayay afka hore ee goosha, waana waxa ugu weyn ee laga rabo xidiga marka laga hadlayo kubadda abuuraha. Waa sax in isagu juhudda difaacasho uusan ahayn haddana, laakiin waxa uu ahaa mid isku dayaya islamarkaana soo noqonaya. Qaybtii hore markaanu ka tagno sidaas lagu kala tagay. Qaybtii dambe gooli waxba ay ahayd. Qaybtii dambe kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace maxaa ciyaarta kusoo celiyay? Marka ugu horeysa bixintii Torreira waxay ahayd mid kamid a qaladaadkii ugu waaweynaa Arteta uu galay, haddii uusan dhaawacnayn. Laakiin dabcan xidigaas waxaa loo badinaya isagu dhaawac inuu qabay oo isagu dhaawac daraadeed garoonka kasoo gaaray, isagu inuu u baxay, taa oo keentay Guendouzi. Dabcan Guendouzi waxaan dhihi karnaa qaladaad kooxda kubadda cagta ee Arsenal maanta sabab buu ahaa, sababtoo ah qadka dhexe noocma waxaanu aragnay isagu Torreira maqnaanshihiisu in Arsenal si fudud gooshooda lagu soo gaaray. Cagsigeeda kooxda kubadda cagta ee Arsenal qeybtii hore waxay ahayd mid kubadda joojinta ku joojinaysa, weliba qeybtii hore bartamaha garoonka ugu yaraan marka la fiiriyo ama qeybta dhexe ee garoonka, taasoo marka ka caawisa Arsenal in iyadu maadaama xidigo orod badan ay haystaan in fursado badan ay sameeyaan. Lowlaa qeybtii hore uu dhalin lahaa xidiga Pepe goolka labaad, waxay noqon lahayd ciyaartu mid iyadoo halkeeda ka socoto, isla markaana ugu yaraan Arsenal iyadu guul ay gaari lahayd, sababtoo ah Arsenal qeybtii hore waxay abuurtay marka laga hadlayo fursado yar, laakiin haddana waxay ahayd mid noocma awood u leh inay sameyn karto. Waxaanu aragnay marka la fiiriyo kubadda isku dhiibkeeda iyo haysashadooda iyo weliba noocma dhaqaaqideeda garoonka kuwa aan dhibaato ka taagnayn. Qaybtii dambe Crystal Palace waxay awood u yeelatay inay soo laabato. Marka la fiiriyo qadka dhexe kooxda kubadda cagta Arsenal oo dib u dhac ku yimid, bixinta Torreirana waxay keentay inay muuqato ceebtii kooxda kubadda cagta ee iyadu Arsenal. Marka la fiiriyo David Luiz iyo weliba Sokratis markay ku jiraan boxiska ama sanduuqa, waxaan aragnaa ceebtoodu noocma in ay caddahay. Marka la fiiriyo waxaad arkaysaa kubad markaasi isagu uu kasii jeesanay, kubadda isaga lugtiisa ugu dhacda, Jordan ayuu u dhalinayay. Inkastoo qaladkaasi labaduba ay mas-uuliyadda xamilayaan, laakiin haddana David Luiz isaga ayay ku dhacday oo kudhicidaasi kasaku haddana wuxuu ahaa mid ugu yaraan kubaddaas inuu ku dhawaado ama daboolay ahayd. Noocma waxaad dareemaysaa inuu culays iyo weliba waxyaaba sidaas ay jireen. Qaybtii dambe marka Arsenal casaan ayaa la siiyey kooxda kubadda cagta Crystal Palace fursad ayay u heshay Aubameyang. Aubameyang casaanka la siiyey, macnaha waxaa sababta loo siiyey waxay ahayd VAR-na ay tilmaamaysaa in ninkan uu isagu markaasi lugtiisa iyo kubaddu ay kala fogaayeen, islamarkaana lugta uu aaday halkii uu kubadda aadi lahaa. Laakiin haddii uu kubadda aadi lahaa ugu yaraan ama uu taaban lahaa kubadda, jaalla in la siiyo ama jaalla in waxbaba la siin way dhici kari lahayd. Taa waxay keentay marka kooxda kubadda cagta Arsenal in casaan toosa la siiyo. VAR marka sidaas bay iyadu ka qiimeysay, maadaama xidigu halis ay gashay, bal waa ku jabi lahaa marka la fiiriyo, waayo aad bay halis bu ahayd marka laga hadlayo dilkaasi dhaawaca. Arsenal barbara ay gelaysaa. Qaybtii dambe ciyaar qurux badan maysan soo bandhigin. Guendouzi dabcan kubaddii ugu dambeysay iyadoo daqiiqadihii ugu dambeysay seeriga ciyaarta markii goolkii xidiga nambarka shanaad ee kooxda kubadda cagta Crystal Palace uu isagu shuudayay xidiga la yiraahdo James, xidigaas oo isagu kubaddaasi banaanka marta, yani kubadda waxay ahayd xidiga Guendouzi oo isagu afka hore ee goosha kubadda ku qalday daqiiqadihii ugu dambeeyay. Macnaha waxay maalin maalinta ka dambeysay Guendouzi waxaan arkaynaa tayada difaacasho kooxda kubadda cagta ee Arsenal ee Torreira uu leeyahay ma laha. Yani ninkan haddii Torreira aan loo bedelin isagu dhibaato dhaawac uu qabay, waxay ahayd qaladaad kamida qaladaadkii ugu weynaa macalinka isagu ciyaarta uu ku dhibay. Gudaha ciyaarta kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace way dadaashay. Qaybtii hore si wanaagsan ma fiicneen Crystal Palace, laakiin qaybtii dambe ciyaarta way kusoo noqotay, way dadaaleen, nasiibkooduna hal dhibic ayay iga heleen, Arsenalna dhibic ayay heshay. Arsenal fursad qaali ayay lumisay. Waxyaabaha laga bartay kulankan waxyaaba runtii marka la fiiriyo Crystal Palace ayaa lagu leeyahay markii ugu horeysay ayay la kulmaysaa, waxaa lagu leeyahay markii ugu horeysay ay ku kulmayaan kadib Christmaska amaba qeybta December gadaasheeda oo Christmaska kadib, ciidda gaalada kadib.
Koox ku jirta kaalinta sagaalaad oo kooxda kubadda cagta Crystal Palace iyo weliba kooxda kale ee Arsenal oo iyadoo ah kaalinta 10aad. Marka laba kooxood oo Arsenal iyo weli Crystal Palace oo kaalmahaas ku kala jira weliba ku kulmaya marka la fiiriyo Christmaska kadib, waxay ku tusinaysaa baa leeyahay markii ugu horreysay inay tahay. Sidoo kale dabcan xidigaha Lacazette iyo weliba dabcan 10 gool ayaa la tilmaamaya inay sii marayaan, isla markaana caawintoodu ay iska caawinayaan labaduba. Sidoo kale xidiga la yidhaahdo Jordan Ayew isagu wuxuu noqonayaa laacibkii isagu Crystal Palace isagu u ciyaaray, isla markaana kii ugu horreeyay ee laba kulan ee away iyo weliba home, labada guri, Arsenal gurigeeda iyo guriga kaleba kaga dhaliyo, gurigooda, guriga Crystal iyo guriga Arsenal labaduba uu kaga dhaliyo tan iyo xilciyaareedkii markaasi 1992-kii iyo 91, 71-kii ilaa iyo 72-kii. Aubameyang ayaa noqonaya laacibkii saddexaad ee Arsenal isagu gool inta u dhaliya kadibna casaan toosa la siiyo, isla markaana ciyaarta laga saaro. Abdi mahadsantiin. Insha Allah sawirada insha Allah way noo soo soconayaan, muuqaalada insha Allah way badan yihiin. Waxaan rajeynaa kulanka kulamada socda oo adag insha Allah inaan ku eegi doono haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Sawiradaasna insha Allah halkaa ayaanu ka bilaabi doonaa saacadaha soo aadan kulamada ugu horeeyaba waad ku daawan doontaa calaamadaha sawirada insha Allah. Waan idinka xunnahay inaan muuqaalka idinkugu soo gudbin wayno. Sidoo kale waxaan ka codsanaynaa inaad sii share garaysaan, saaxiibadiina la wadaagtaa, muhiim inoo tahay wadaag. Waan idinkaga mahad celinaa sida aad u garab taagantihiin Dunida Ciyaaraha Tube.